Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Afarta Hubeer al sabar alla ku sii, Hubeer Oflow sabar alla ku sii, ununa sabar alla noo sii, wali isu dhalina sabar alla ku sii, wali la dhaladana sabar alla ku sii.
Ilaahay igna hariisadaa meelun ee duleedka magaalada Muqdisho weliba si rasmi ee linka aasay malaaqa guud ee beelo Hubeereeda oo markaasi xalay ka amuuday magaalada Muqdisho. Weliba isu markaasi si rasmi aan ku hooyday waa gurigii rasmiga haytay milasona lankasi isu huraan. Odayaal dhaqameed oo markaasay eheladiis, qaraabadiis iyo weliba saaxiibadiis iyo ku markaasay kuma tahaayeen yaa weliba si eedaya aan ku ta'siyeen ta'siyada kakoyti ama dhimashada kakoyti ugaaska. Weliba sidoo kale iyo markaasay ta'siya andireena dhammaan ehelada, qaraabada iyo weliba dhammaan Soomaaliweyn waa markaasay isu kubahi waa malaaqan beelo guud ee reer Hubeereedna in ku ta'siyeen. Weliba markaasi qaar kumid iyo Xuseen taariikhdiis usu markaasi ka sheegan iniisu malaaqan ilaa iyo 1998 hay malaaqa guud ee beelo Hubeereed. Weliba inay markaasi Ilaahay ku tugana inay markaasi jannada firdows isu ku waraabiyo. Sarasmiga geeka meelulinka aasi salaada janaasadiyan la ka ogi. Weliba markaasi sarasmi isun kooyi doonowka waa gurigii rasmiga ee Ilaahay naxariiseen dhammaantiin leen waano qaar ku mid ah eheladiis oo markaasi lidahoobeen wartal karlaaday.
Ugaaska langeese e odkar e angabadaana an obsadaana ed iyo edan shaqeeyahay tolka in shaqeeya ilaa halaha tolkuma in shaqeeya masheer may kasiyaana langna hoobas wal hogaamiye lanko aaye tuuga ka tilmaame lankoona may buwaahid hogaan iyo macnaha ayaa ankriyaage dadka la shaqeeya hayni khaas ahaan saaxiibkay ahay, somagay ahay, seedigay ahay, 100% isla shaqeeyani. Ilaahay hortaan afi, hortaan la afi gidaal jelma nafasay maysin sheegay beele Hubeer haddii usan atiin oo khaas ahaan beele Hubeer Oflow degaasha oo gobolka Bay ka xisaabsan atiin hamar roogtan yaa olin shalbiyaana ugaaskii keen dhimadi idii koley hadduu goroobnamiha asaay aan saaran idiwile asaay markii degile ogtaada ini is ogaatan, isla shaqaytan, wada shaqaytan, kiina sakalan qaldan kala hatoosi lis duugo sida isku daran lis duugo yasin ku codsaday haddii beele Hubeerada baagun andira.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeka may aas shay roogne Malaaq Aadan Aadan Do oo geeka ka geeriyooday magaala madaxda Muqdisho, oo geeka hanhoohini ama geeka ka aasahayna gurishay rasmaga. Maylana inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaamah faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Maylana Ilaahay kitaab shay midigta kasi, qabri shay waasac Ilaahay anku weelo, hortaan Ilaahay efi, unun reed shay Ilaahay manafasnaay lana.
Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta taariikhtun ata haddii unu roogna Malaaq Iidando oo ka geeriyooday magaalada Muqdisho yaa aasyay surugno. Malaagaas oo la dooraday 1998-dii ilaa ay hadda ma annaga halganka beello Hubeereedna ka jiri eed i eed alla kaalin bilaaran hanku qaadadi halganka Hubeereed. Taariikhtiisna waa la koobo koran hayn usoo eed i eed alla injeeladi horumarinta beelle reer Hubeereed eed inka ijtihaaday waana inka dadaalay. Eedoo maadaama dhibaatooyin fara badan waddanka jirta ya Malaag Iidando kaalan bilaaran ha ku qaadi, Hubeerna ma annaga kaalantiyoos ha ku qaadi tuma sabarta ewa nagati ba'diyey beddelyey lan kheer qaboo ma'naa Hubeerka ma'naaga inshaqeeyaw halgankii USA halgemaaye. Ilaahay hambii yoon Ilaahay kiingerga anti usu ku tabiina Ilaahay ma'naa wal kheer la alihi kuweela ba'diyey alle mana fitnaaye kitaabyey midig allo ku sii.
Ilaahay gooljey, insha Allahu. Malaag Eedando taarigtiis taariguna koobo korno mee, taarig fara badanga ha qaadadi, sabar badanga ha qaadadi, halgen badanga ha qaadadi, muddooyin fara badan iyo maanaa Hubeer dartiis liin hiri 100 goor oo kale deeras. Ilaahay badbaadiyay lan jeelayay halganka beello Hubeereed jeelay horumarintii jeelayu 1998 iyo la doori ilaa ikanatiyoona halgamaay, gaar ahaan Hubeera dooradii gobolka Baydhabo, Hubeerka ku deeri magaalada Muqdisho degan iyo dooradii. Alxamdulilah, nabadoomo fara badanga dhisi, ugaaso fara badanga dhisi, nabadoomadii iyo ugaasadii oo haytay haddana kaalin bilaaran kaalintiisu hagaadada ay tuku dheer ini gaadadaan yo an roogna.
Inna lillaah, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillaah, inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Mayba geega ta'siyata dirayna malaaq, mayba geega magaalada Muqdisho ka geeriyooday Malaaq Aadan Aadan Doo ayaa magaalada Muqdisho ka geeriyooday. Ilaahay mayba nala qabrijay waasa Ilaahay anka dhika kutaabjay midigta Ilaahay anka helena insha Allah. Haddii Ilaahay er bedel shay bedel kheer qabo wanaagsan Ilaahay nasiya lena insha Allah. Lan wanaagsan oo afar Hubeer gaar ahaan sagaal iyo siyeed Digil Mirifle eed eed injeelaya haay insha Allah. Haddii Ilaahay er walaalihii qaraabadii iyo tolkii ka bahayna Ilaahay ehelkiina Ilaahay sabar iimaanka siiya lena insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta may aasohayna Ugaas Aadan Aadan Doo oo gobolka Banaadir, nabadoon guudoo la kasaw, caam ah la gordo waay. Soomaali dhan shaqeeyay, muddo badan ha shaqeeyay, shaqadiisna hataa ku koobanta 36 sano Soomaalin hamaalay yaa Ilaahay geeki jiiladi maylana ehelkii qaraabadii ka dhamadi. Ilaahay sabar imaan Ilaahay dadka sii un dhaman oo dhamade kitaab jayna midigtaa la kasii.
Wayba kusugna geeka manaha gaburo barakaad wayba anta ka aasahaynahe Malaag Aadan Aadan Doo lan 30 iyo dhowr sano manaha shaqeeyay waaye. Malaag Digil Mirifle dhimadi, malaag Soomaalida dhimadi, malaag Hubeerada dhimadi, shakhsi lan qof la koobo kor mahana malaag Soomaalida hay taasna adeemadii wal ogyaa Ilaahay markaati ka eh. An wayba ka mid ahaa nabadoonadii oo us haduubiya ka mid ahaa nabadoonadii us la shaqeeyan ahaa, khaasatan manaan geek way baan maleeyay inaan manaha saaxiibkay garabka ini bahya ya dareensana un dhan socon manaha lan waartay masle la simle. Wayba Ilaahay ka tugan inay kutaabshi galantismidgeeda Ilaahay kasi gadaalshay inuu Ilaahay hani oo fidnaa Ilaahay ninka weel. Wayba kale Ilaahay ka tugan ini manaha waajibaadkana saaran in unu manaha intiin sunni qaado oo kale intuun haddana manaha waajibaadkaas unu gudun hani weel Ilaahay ni dhaka insha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa inuu qabrigiisa u waasiciyo unoona naxariisto insha Allahu tacaala. Kolley taariikhdiisa waxba gadaal ma ugu noqon doono insha Allahu, odayaashaa soo dhameeyey, laakiinse waxaa iga dardaaran ah culeys uu ka tegey, xil uu ka tegey, xilkaasi waajibkeeda ma gudan karno, laakiin inaan u dhowaan karno biidni alkariim ka odayaal ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan, qof walbo Soomaali ah, khaasatan Digil Mirifle, khaasatan reer Hubeereed, Aadandoo inay u duceeyaan qabrigiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo oo uu qaboojiyo oo ugu naxariisto biidni alkariim. Intii wanaag uu ka soo shaqeeyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo biidni alkariim.
Maha Caskaawi, Wartel Karlaadi, Qawro Calamada, Muqdisho.